In diyaarad wadaa jeclahay oo beelad noqdo, laakiin wax walba dhaqaalo waa. Dhaqaale haddaa haysatid, meesha rabtaa geli kartaa, laakiin dhaqaale hadduu kaa maqan yahay, adiga dhan waa xayiran tahay, waa qunfulan tahay, waxa waaye qof xiranaa tahay, ma fahamtay? Laakiin haddaa dhaqaale haysato, waa furfuran tahay. Marka hami badanaa leenahay.
Walaal, waxaad ku soo dhawaataa Ganacsi TV. Magaca?
Waa dhowahay. Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Shuuriye Amiin. Waa dhowahay.
Maxamed Shuuriye. Maxamedow, hami ganacsi ma leedahay?
Hami ganacsi waa leeyahay, laakiin dhaqaaliyaa maqan maahan oo dhaqaalo lagu abuuraa jirto, laakiin waa leeyahay hami badanaa leeyahay, ma fahamtay? Markaasa.
Hami ganacsi aad hadda ka dhabaysa ma jirtaa?
Hadda taxi anaa wataa, taxi la ahay, ma fahamtay? Markaasa. Marka
Hami ganacsi aad rajaynaysa muxuu yahay mustaqbalka?
Wallaahi ganacsiyo badanaa rabaa ina suubiyo, oo ka mid tahay dukaan weyn ina yeesho, ina carwo furto. Adi hami waa leeyahay, laakiin hadda indheheedii ma muuqdaa, ma fahamtay? Waa kaasa.
Maxaa kaa hortaagan is leedahay?
Dhaqaale xumaa kaa hortaagan. Dhaqaalay rabtaa, wax walba dhaqaalo waa. Dhaqaale haddaa haysatid, meesha rabtaa geli kartaa, laakiin dhaqaale hadduu kaa maqan yahay, adiga dhan waa xayiran tahay, waa qunfulan tahay, waxa waaye qof xiranaa tahay, ma fahamtay? Laakiin haddaa dhaqaale haysato, waa furfuran tahay. Marka hami badanaa leenahay, mustaqbal badan baa waddanka leenahay. Marka insha Allah Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu soo geliyo, ma fahamtay?
Ganacsiga maxaa jeceshahay inaad ka dhigto?
Ganacsigeeda waxaa jeclahay inaan ka dhigo, maba la helayo, in diyaarad wadaa jeclahay oo beelad noqdo, laakiin maalmaha soo dhawaas leeyahay waa 30 sano hadda kadib iyo 20 sano meelahaas.
Maxaa 30 sano iyo 20 sano ganacsi abuuraysa, muxuu yahay?
Waa beelad inuu noqdo.
Pilot inaa noqoto.
Haa, oo diyaarad wado.
Ganacsi ka duwan inaad ka bilowdid meel hoose waxaa ma filinaysid?
Meel hoos waa ka soo bilaabo, sariflaa soo ahay jiray, waa soo socday, hadda tagsila ahay, tagsilaa marooyaa. Tagsilaan waxaan rajeynayaa inaan ka sii gudbi doonaan rajeynaya insha Allah.
Pilot noqoto.
Haa, beelad noqdo.
Pilotka sidee ku gaari kartaa is leedahay?
Beelad waxaa ku gaari karaa markii la helo dowlad sax ah oo dadka gaarsiiso, qof walba waxay rabta gaarsiiso. Markii la helaa la gaari karaa, laakiin hadda dowladdii saxda ah weli ma hayno. Laakiin dowlad sax hadday imaato oo qof walba hamigiisa ay baroobay lahayd, kii beelad rabo beeloodnima loo tababari lahay, kii nin walba shaqaduu rabo aa loo samey lahay, ma fahamtay? Waa kaas.
Ma jeceshid miyan ama ganacsiyada, tusaale dukaamo iyo waxaa?
Haa, carwaa jeclahay ina furto, carwo yariisoo qurux badan ina furto ama meel shopping aa jeclahay, laakiin hadda waxaa waaye shoppingkii lacagtiisa ma haayo. Magaalada shida ayaa ka jiro, qiiq ayaa ka jiro, laakiin insha Allah hadduu Ilaahay wax na soo geliyo, carwaa fura doona.
Sidee u bixi kartaa is leedahay oo ganacsigaas oo ku furan kartaa is leedahay carwada?
Waa ina dhaqaale Ilaahay meel kaga soo geliyo oo Ilaahay ulku bajeer ku furan kartaa, laakiin haddaa dhaqaale hayn, ganacsi ma furan karti. Laakiin hami qofku hadduu shiid walba yahay, hamiisu ma dhimana, waa noolaha.
Ilaahay meeq sano is leedahay, ilaahay meeq sano hamigan kaa dhex guuxay?
Walaa wax badan oo iga dhex guuxay, muddo adiga 10 sano ah oo iga dhex guuxay, laakiin waaba gaari waay maahan.
10 sano oo aadan weli waxba ka haynin.
Haa, 10 sano oo khasaarto waayo oo hawada aa lagu cunay. 10kii sanana waa gaari waaye, ma fahamtay? Waa kaasa.